Wanaagsan idin leeyahay. Afar xabo ukun oo caata caata inta soo gashtay. Haddana waxaan ugu taqaan waxaan doolsho ahayn lama cuno, ma fahanteen? Doolshada maanta isla sameyneynaa. Haye kaalehe gabaryaha kaa ila sameyso. Saan u samaystay afar xabo doolsho, afar xabo ukun oo caata caata meesha iska soo gashtay iyo wax yaro qorfa maa la dhahayo shiidan. Waa intaas isku shiidaya, ma fahanteen? Hadda soo kusoo baxo doolshadan, kaale ila arka. Maalintii labaad aan sameynayo waaye, ma fahanteen? Annaga casarkii waxaa noo fudud doolshada iyo koob shaaxa oo maxaa la dhihi jiray, koobka shaaxa wax yar ka dhiman oo sokoraan ku daray, sababta sokorta badan ma fiicna. Intaasaaba hadda sokor badan igu tahay, wallaahi ka wahsana, ma fahanteen? Sokortaas marka ku daro, isku shiidaya, isku qasaya si fiican. Marka isku dhex gasho, ma aragteen? Kadib marka waxaan ku darabaa caanaha iyo subaga, kadib khamiirkii iyo maxaa la dhihi jiray iyo burki. Saas isku soo noqotay ukuntii, sokortii, caanihii aan ku daray, subagii aan ku daraya. Marka 100 gram aa la dhahayo oo subaga waaye, ma fahanteen? Dabcan saa u taqaanid adi, ma fahanteen? Subagii aan ku shiidaa, ku qasaa, ku qasaa, ku qasaa, ku qasaa. Kadib bulfarka maa la dhahay iyo waxaan isku dari rabaa burka. Waa isku soo qastay. Kadib burkii xoogaa hal koob oo koobka shaaxa waaye, waxyar waxyar aan ku daraya, maadaama waxaan fiirinaa cabirkeeda ma iga adkaana, ma jilci, maadaama aniga waxaan ku dhahay doolsho iyo kii la dhahay sambuus dhib ku qabo, ma fahanteen? Labada guriga loogu jecel yahay waaye, labada idhibana waaye, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah, wallahi waa ii toostay inaba caada. Hadda saasa kuu wadi rabaa ku maalin Ilaahay keena in la sameeyo waa baashan, ma fahanteen? Ilmahayga aad u jecel yihiin doolshada iyo caanaha inay isku cunaan, caanahooda dhac iyo doolshahoodana isku cunaan ay jecel yihiin. Kadib saan ay noqotay. Made saxanka ku shubi lahaa mar horaan saliid yar iyo waxaan marsaday bur suuna iiga dhigin, ma fahanteen? Suu kusoo baxaan isla arkeynaa, bal aan isla aragne. Kaalaya soo baxa. Kadib 150 u geeyin foorna, waa tasaale kusoo baxa. Qaybta hoose waaye halkan waa kulusha. Bismillah, kuleyl waa, Ilaahayo, Ilaahayna amaansate kuleyl dartiis korka sare. Inta ilmaha u qaqabeynayay ayaa xoogaa yar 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 been ah baa dabka iga dafi gaaray, ma fahanteen? Dabkii waa hilmaamay maada ilmaha u qaqabeynayay, waa hilmaamay. Maanta wax kale ma kusoo darin, doolsho uun baan dubayay. Kaale ilaa arkaa idin dhahay saa u sameynayo. Hadda doolshadii waaba ii toostay mase, maasha Allah, soo ekaata, fiiriya. Kadib waan gedinaynaa. Markaa gedina isla arkayna, waana jaraynaa say noqoto. Aniga doolshada waxaan jeclaa inuu kala daadaadato markii la jaro, maartay, markii ilmaha caanaha ku cunayaan inuu afkooda ku dhex baaba'aan jeclaa doolshada. Kadib waata markaan gediyay, ma aragtaan? Hadda mana idin dhihino wax yar oo dabka iga dafay, ma fahanteen? Waa kana idin leeyahay, laakiin waa kasoo gaara. Ani doolshada waxaa jeclaa wallaahi doolsho qodariska xataa u doolshadooda waa fiiriya, doolsho kala daadaadataa jeclahay. Markii saa loo gooyo iyadooba la gaarsiima midida, maaragtay, inayd kala daadaadataa jeclaa, sababta ilmaha wax jilicsan waa u fiican tahay oo afkooda kuba smooth camal oo kale uu noqdo, buush buush camal oo kale ay noqoto, ma fahanteen? Haddii alxamdulilah, soo dhawaadaan taaganahay. Saanay kusoo baxda, kaale ila arka. Waa kaa saas oo doolshada u kala daadanaysaa. Ana ukuntaan ku badiyaa, sokortana wax yaraa ku yareeya, sababta sokor badan maanta galabta waana la jooga, guriga waa buuqa, ilmihii dhan jooga, ma fahanteen? Iskuul iyo xanaano iyo aniga iyo kulliba gurigaan wada joognaa. Marka doolshadooda caanahoodan siinaa, maadaama waxay hadda tahay umalaya tib 9 saac mise 3 saa u taqaanid waaye. Marka waxaa sida doolshadaas ay caanahooda isku sii, wax kale lagama cunayo. Haya, doolsho ma taalaa? Maya. Haddaa tira adii ayaga dagaala anaga dhexdhacayaan taagan, anaa horta dhadhaminayaan dhahay, suga. Waa dhadhamiyey, macaan. Haddaa dhadhamin laheedaa, kaale ila dhadhami aan.